Xaaji Maxamuud Haybe Aw Cali oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu ka jawaabay baaq ka soo baxay waxgaradka Mataana Hawd oo dhowaan warbaahinta kula hadlay degmada Ceegaag, islamarkaana ku baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid weyn oo laga dhisayay degmada Ceegaag. Waxa uu xaajigu deeq sibidh gaadhsiiyey masaajidka degmadaasi ka soconaya. Waxa uu xaajigu deeq sibidha gaadhsiiyey laba masaajid oo dhismahooda laga wado degmada Ceegaag iyo malcaamad weyn oo iyana deegaanka ka socota. Halkan ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka gacanta ku haysta masaajidada.
Uu la baxay Maxamuud Haybe Aw Cali oo aan mas-uul uga ahaa anoo Cabdiraxmaan ah ayaa maanta Ceegaag igu soo gaadhay 100-kaa kiish. Waa laba masaajid iyo malcaamad iyo 20 magaalada ah. 100-kaas way soo gaadheen. 100-kii kiish, 40 masaajidkana iyo 20 malcaamadda ah, waxaan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Cawil Cali oo mase jaamaca imaamkiisii ah, masaajidkana mas-uul ka ah iyo culimadiisa. Saasaan 60-kaa ugu wareejiyey. Maxamuud Haybe Aw Cali ayaa soo diray sawirka 100-ka ah. Waa 20 malcaamada iyo 20 masaajid kala iyo 40 masaajidkana iyo 20 magaalada ah. Sidaas ayaan ku wareejiyey oo aan ugu wareejiyey Maxamed Cawil Cali 60-kaa kiish, 40-na masaajidka ay tahay, 20-na ay malcaamadda tahay. Baaraka Allahu fiikum. Mutulaalkii unbaa u hadhay masaajidka, waa nimco Ilaahay. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sibirkaas uu soo sadaqaystay Maxamuud Haybe Cali ee Cabdiraxmaan Maxamed Cali Abukarna uu soo wakiishay, waana soo gaadhay. Annaga wuxuu nagu wareejiyey 60-kaas sibirka ah ee masaajidkan 40-ka leeyahay, 20-na ay malcaamadu leedahay. Sibirkaasi waana soo gaadhay, waa la wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Maxamuud Haybe Calihi la soo baxay Ilahay inuu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada inuu Ilahay guryo badan uga dhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaadkii wanaagsan uu leeyahayba Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay saasaan weydiinanaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa masaajidkii labaad. Masaajidkii hore iyo malcamadan 60-kii siinay mooyaane waa masaajidkii labaad. Masaajidkaa labaad 20 baanu siinay, waanu soo gaadhsiinay, waa lagu dayactirayaa. Waad aragtaan inuu qabyo yahay. 20-ka masaajidkan ayaa waxa weeyaan loo bixiyey oo Maxamuud 100-ka kiisha uu soo bixiyey uu ka mid yahay. Waxaana ku wareejiyey sheekhan Cabdilaahi Ibraahim Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowow, Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa mahadsantihiin. Sibirkaas waana soo gaadhay, Cabdiraxmaan suu sheegayo. Masaajidkana waanu u guddoonnay, wataa lagu rogayo. Masaajidkuna waa qabyo, waad aragtaan. Waxaanu Ilaahay u baryanaa oo dadkii la soo baxay Xamuud Haybe in akhriya adduunka Ilaahay ku liibo, aakhiradiisa Ilahay inuu ku hagaajiyo, aakhiradiisa Ilahay inuu ku hagaajiyo, kor Ilaahay inuu ugu qaado, caafimaad Ilahay inuu ku siiyo, Ilaahay inuu dad iyo dunyaba Ilahay inuu ku barakeeyo. Ilaahay mataqaanaa inuu wuxuu la baxay masaajidada uu gashaday, Ilaahay baa ugu ballan qaaday inuu mataqaanaa bedelkooda Ilaahay inuu bedel khayr qaba ku siiyo.
Cali Cismaan Sacalo Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.